Inaan xoojino dhaqanka dimuqraadiga ah oo muxuu yahay? Dadku inay xor yihiin, fikirkooda iyo aragtidooda xor u yihiin, saxaafaddu inay xor tahay, political associationka waxa la yidhaha, dadku inay ka mid noqon karaan xisbigay rabaan iyo aragtiday rabaan inay raaci karto. Taasaa daawo noo ah. Tusaalihii oo gentleman sheegay, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, Soomaaliya annaga waxaan ahayn waddankii ugu horreeyey Afrika si dimuqraadi madaxweynaha loo doorto, xukunkana uu ku wareejiyo si dimuqraadi ah. Marka waa ku faani karnaa, waa taariikhaan leenahay. Tiiyaan u baahannahay inaan soo celino oo xorriyadda ra'yiga iyo xorriyadda qowlka labadaba ay noqdaan wax ah caqiida inay noqdaan. Laakiin maxaa nagu dhaca hadeertaan? Dowladdeennii waxay rabtaa nidaamkii aan sheegnay ee kelitaliska ahaa inay dib u soo celiso. Waa faham qaldan oo dowladnimada. Maxaa kaloo na haysta? Faham qaldan oo kalaan haysta oo xagga diinta oo nimanka Shabaab la yidhaha hoggaanka yihiin. Maxaan u dhexaynaa marka annaga? Dhagax iyo waxaan u dhexaynaa meel adag. Wixii Ingiriiska between, maxaa la yidhi, rock and hard place aan u dhexaynaa. Dad dowladnimadii qalad u fahamsan ee dowladnimada u arka in asaga laga amar qaato, cirkii warkiisa diidaa lagu duulo, la xiro, la xabadeeyo, dadkiisa dhiig laga daadiyo, jagada laga tuuro. Waa ogtihiin, guddoomiyihii baarlamaanka jagada laga tuuray, maamul goboleedyadii la isku dayay jagada in laga wada tuuro, guddoomiyihii gobolkaa laga tuuray, anaa laysoo weeraray, senataraa gurigiisa loo dhacay. Dhaqankaasaa loo haystaa dowladnimada inay tahay. Kaas waa midka Shabaabka waaye oo ah xoog ayaan kugu qabadsiinaya waxa aniga rabo. Marka annaga ma rabno nin magac dowlad sheeganaya raba inuu dadka xoog wax ku marsiiyo. Waxaan kaloo rabin nin magac diineed sheeganaya ee dadka raba inuu xoog wax ku marsiiyo. Labadooda maxay sheegtaa marka? Ninna wadani, ninna Islaam. Maxaa soo baxay marka? Keligiis wadani iyo keligiis Islaam. Nin keligiis wadaniya oo leh anaa wadaniya oo ku leh sanad iyo bar ka hor wadaniyad ma jirin. Madaxweynaha soo istaago wuxuu yidhi, Ilaahay ku dhaarshay, sanad iyo bar ka hor maa wadaniyad jirto u dhahay. Wadaniyadaasay ka bilaabatay. Haddaad warsato Cali Dheere, Shabaabka ninka u hadlo, wuxuu ku leeyahay Islaam keligeena ah. Marka Soomaaliya u dhexaysa keligii Islaam iyo keligii wadani ma rabno. Marka annaga waxaan rabnaa diinta Islaamka oo diintii la yaqaanay ee tolerancega iyo dulqaadka lahayd. Yurub markii Yuhuudda la xasuuqo, waa ogtihiin, xaggay magan galeen? Khilaafadii Cismaaniyiin Turkiya magan galeen. Dadka soo dhoweey muslimiintii ahay. Tolerancega muslimiinta bal fiiri iyo dulqaadkooda. Diintii xaniifka ahayd ee suubaneed ee dulqaadka lahayd oo uu Nabiga calayhi salatu wasalaam dhahayay ila dooda, qofuu qasba Nabiga ma jirto. Laa ikraha fi diin, qasab maaha diinta. Waa Nebi Nuux ay lahaayeen markuu la dooday qoomkiisa, tiishuga idhiib, markuu la dooday qoomkiisa ay dhaheen, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalana, ay dhaheen, waa nala dooday, doodiina waad nooga adkaatay. Diinta Islaamku waa isqancin, waa isla doodis, waa inaad ku qanacdaa. Cid kuu qasbi karta male, laguguma qasbi kara diinta. Saasoo kale dowladnimaduna qasab ma aha, waa ikhtiyaar, waa choice. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan si nabada u muqaawamayno oon uga hartagno keligiis wadani iyo keligiis Islaam. Labadaas ma ogolin.
Baaqa la jeedinaya wax ku darsanaya. Waxaa muuqata Madaxweyne Farmaajo, dumarka halkan isugu yimid, dumarkii waxaa waaye markii waddankan laga eryayay difaacayay, bannaanada usoo istaagay ee diidanaa in la dulmiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa la eriyey, wuu baxay, waddankaanu kusoo laabtay asagoo madaxweyne raadsanaayo. Isla dumarkan iyo carruurtooday ahaayeen dadkii waddooyinka usoo istaagay markii la doortay ee dhahayay Farmaajahana loo geeyo. Ayagii waaye maanta kuwa meeshaan joogo ee ka shiraaya, ee baaqa u diraaya, ee dhahaya waxaa u baahan nahay in waddankan doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sababtoo tahay shalay marka uu xukunka qabsanayay Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa la lahaa, madaxweyne waddankan 4 sanaa haysataye, waqtigaadi wuu dhammaaday ee doorasho xor iyo xalaal qabo. Baaqaan oo kalea loo jeedinayay, banaanbaxyaa dhacaya, raaliyuu ka ahaa. Markii dambe waa lagu qasbay inuu waddankan doorasho ka qabto. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka codsanaynaa, madaxweynow, annaga waddankan, Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashargaraynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid.
Waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysto waxa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah.
Waxaan keliya aan rabaa inaan si gaara oola hadlo madaxweynaheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kambeynkan kambeynkii ka horreeyey Nairobi aan isla joogno aan kugula kambeyn gareeyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka kambeyn garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna u wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasay iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka usoo guuraan nahay qalalaasi inaadna gelisa makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankaan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Makaa yeelayno. Dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badidin. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aada la shiraysay oo aada Hotel Jasiire la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysa inaan mucaarad nahay. War qof kastaba mabda ou leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaq ou leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qof aa usoo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa, laakiin dadka ha yasin. Cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhihi kartid lama hadli karo. Viilla Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysinaa Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirin lahaa, madaxweynaha imaanaa ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Viilla Soomaaliya. Seertaa waddankaa 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka kora waana baxaa. Maanta nabadgelyada meesha ay shalay joogtay, meesha ay shalay joogtay meel ka xunaad gaadhsiisay. Nabadgelyada farahay ka baxday. Qofka maanta gurigiisa ka baxa caawa inuu kusoo noqonayo ma oga. Madaxweyne, wax runta kuu sheegaad la-dahay, dadka kugu hareereysana beenay kuu sheegayaan. Cidina kuma rabto. Haddii lagu rabo soo istaag maxfalka, soo istaag. Wixii nasiibkaaga ah aad ka qaadaysaa. Wixii shalay nasiibka Ilaahay ku siiyey weli meeluu kuu joogaa, maanta mar labaad waa ku siin karaa, cidina kuuma diidana. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta. Dadka aada matashaan raalli idinkama aha Somaliland, xooggiinaad nagula joogtiin.
Anta xooggiina nagula joogtiin, haddaad xushmeyn weysiin Cabdi Xaashi iyo ninka ugu sarreeya ama idinkugu weyn, haddaad xushmeyn weyseen, annaga idinma xushmeynayno. Cid aad xushmo ka sugaysiin ma jirto. Dadka aad u dhaaranaysaan iyo hadallada oo xanafta leh aad dadka ku leedihiin joojiya. Haddaadan joojinin, idinkana waa laiska kiin celinaa. Cabdi Xaashi ayaan annaga aqoonsannahay dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, da' iyo darajaba asaa idinkugu weyn. Markaasaad rabtaan inaad ku goobataan yaa haati, ma laydinka yeelaayo. Duqa magaalada, aayadaha Qur-aanka oo aad soo daliilisay oo aad ummaddaanayto ku gelisay dhiilada colaadeed ma fiicnayn. Nin mas-uulaha tahay, garabka madaxa labada garbood u dhexeeyaa tahay. Waxaa lagaa rabay dadka inaad isku daydo inaad nabad ku jirto. Cid aad u cagajuglayn jirto ma jirto. Meesha aad ka timidna waad og tahay, meesha aad joogtana waad og tahay. Ha isku dayin inaad cid handadaa, ha isku dayin inaad cid Qur-aan iyo inta usoo qaado aad ku tahdiidaa. Wadaadada midda kale, gabaraa lugka qaawan tahay usoo saaray fadwooyinka iyo gabaraa hadal tiri aaween. Ma la jiifiyaa bannaan oo la joojiyaa bannaane? Ha hadlaano wadaadada, waxa ay ka qabaan qalad iyo saxa noo sheegaano. Annaga iyagaa wadaadadeenna ah. Gabar heysayso lugteeda qaawisaya loo fadwoonayo, nin dadka u dhaaranayo oo abuurayo dagaal ooga ahna shibaa laga yahay. Soomaaliya isku xishooda.